Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casho oo dhiirigelin u sameeyey ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir sanadkan ku matalaya ciyaaraha tartanka ee kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020 oo dhowaan ka furmi doono magaalada Muqdisho. Cashadan oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan ciyaaryahanada kooxda sanadkan matalaya iyo sidoo kale macallimiinta iyo mas'uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa hadal kooban goobta ka jeediyey islamarkaana dardaaran xooggan u jeediyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir tababaraha sanadkan hoggaaminaya kooxda gobolka Banaadir Daadir Amiin Cali, isagoo sheegay inuu sanadkan uu rajeynayo in ay koobka ay ku guuleystaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caafimaadkan iyo waqtigan na siiyey inaan halkan ku wada kulanna caawo aan farxadaan wada qaadano. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka guud ee gobolka Banaadir siday wada dhan yihiin oo ka teliyey caawa farxaddan iyo dhiirigelintan caawa ee ay noo sameeyeen. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qof walba halkan xafladan caawa ku wada sugan oo maamulkeena sharafta leh ee gobolka Banaadir ay noo sameeyeen. Horta runtii waxaan halkan aan ku wada sugannahay inaan macnaha aan dhiirigelin iyo dardaaran aan ka qaadano maamulkeena sharafta leh oo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir nagu soo wajahan. Insha Allah maamulkeena waa idinka qabnaa dardaarankiina iyo dhiirigelintiina. Anoo ku hadlaayo codka ciyaartooyda iyo macallimiintaba, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelinta iyo cashadaha caawa ee inoo sameyseen. Dardaarankiina waa idinka qabnaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Si guudna waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo insha Allah inaan ku guuleysan doono tartanka. Waan dadaalaynaa intay nafta nagu jirto.
Guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo hadal kooban jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan uu rajeynayo in gobolka Banaadir uu natiijo fiican ka soo hooyo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo markaasi u rajeeyey inay natiijo wanaagsan ay ka soo hoyin doonaan ciyaaraha ay ka qaybgeli doonaan.
Aad iyo aad ayaan caawada ugu faraxsanahay in maamulka sare ee gobolka Banaadir uu nala joogo, isla markaasna uu la joogo ciyaartooydii muddada labada bil aheyd tababarka kusoo jirtay, isla markaasna foodana soo hayso bilaabashadii tartankii maamul goboleedyada. Wixii dhiirigelin ah iyo wixii dardaaran ah waxaa u dhaafi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaasha iyo xogayaha. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo haddaad tihiin ciyaartooyda iyo macallimiinta, sidaa la socotaan meesha aad matalaysaan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa gobolka Banaadir, waa magaalada Muqdisho. Waxaa imaanayo ciyaartooy marti ku ah magaalada Muqdisho oo ka kala socdo shanta dowlad goboleed. Waxaana laga rabaa inaad gacmo furan kusoo dhaweysaan, inaad noqotaan role model. Waxaa muhiim ah ciyaar wanaag iyo fair play. Waxaa muhiim ah inaad soo bandhigtaan ciyaar qurux badan. Anoo ku kalsoon in aad joogtaan magaalada Muqdisho, isla markaasna muddo badan aad ku ciyaareyseen idinkoo ka kala tirsan kooxaha kala duwan ee heerarka kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta DEC iyo qaarkiina ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo kusoo caan baxay ciyaarihii hadda ugu dambeeyey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi oo hadal kooban goobta ka jeedisay ayaa dardaaran u jeedisay ciyaaryahanada, iyadoo markaasi u rajeysay inay guul ay la yimaadaan, iyadoo dhinaca kale xasuusisay inay yihiin martiqaadayaasha sanadkan ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Sharaf ayaa noo tahay caawa inaan idinla fiidsano ciyaartooyda naadiga gobolka Banaadir. Aan dareemi karo ciyaartooy xul ah inaad tihiin. Inta ciyaaraa ciyaarteen, intii aa xariisneedeen, aad almiitada sameyneyseen ayaa dad walbaba ee deeqday, meel walbana laga ogyahay. Ammaan waa ka dhan tihiinoo ciyaarihii 17da degmee gobolka Banaadir hadda soo dhammaadaa ciyaarteen. Naadi qaran inaa u ciyaartaan, inaad u dhowdihiin maahane, inaad ka badisiin maahane, kama liidatiin. Waxaan rajaynaa Sidoo xogayaha sheegay inay tahay inay caasimadii dalka hooyo aada idinka maanta goobjoog ka tihiin, dowlad goboleedyada imaanayo ahmiyad gaar inaad siisaan, aada soo dhaweysaan, maadaama ay marti ay idin tahay, ay ku yihiin caasimadda dalka hooyo taa naga wada dhexayso, haddana ay marti nagu yihiin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, inaad ciyaartooydaas aad soo dhaweysaan, gacmo furan kusoo dhaweysaan, aada samaysaan isdhexgal bulsho ah oo ciyaaraha sidiisa waxaa loo qabtaa isdhexgal bulsho, horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada, inay noqotiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku wada duuban, ahmiyadda Soomaalinimada inaa ilaalisaan, nidaamka isboortiga inaa ilaalisaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ahna ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ee dhanka maamulka iyo maaliyadda, Cabduqaadir Maxamed Maxamuuda, ayaa hadal kooban uu goobta ka jeediyey u mahadceliyey qaabka ay ciyaartoydu ay sanadkan diyaargarowga ay u wadeen, isagoo markaasi shaaca ka qaaday in sanadkan uu rajeynayo in gobolka Banaadir ay ku guuleysan doonaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Rabaa dardaaran horaa loo dhameeyey, xogeyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada dhameeyeen. Aniga waa unka dabatur warkeyga inaan iska soo xiro. Marka waxaan leeyahay, nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi hashiisii dabalaa inta arkay, wuxuu yidhi dabaloy ama gooji ama ha goojinin, sanadkan geela dhalaayo ayaa igu tirsantahay, yidhi. Marka anigu warkeyga muhiimadiisa waxaan kusoo koobaa, Galmudug iyo Hirshabeelle maahan, anigu koobka ayadoo la wadaan sugaa, koobka ayadoo la wadaan sugaa. Marka dhammaan gobollada inaad ka badisaan ayaan meel u fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Marka ciyaartuna sideedaba waa nasiib. Waxaan rajaynaynaa nasiibka inuu sanadkan annagana raaco, insha Allahu tacaala.
Gobolka Banaadir waxa uu markaasi ku jiraa gruupka A, iyadoo markaasi uu ku weheliyo Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo ciyaarta koowaad oo furitaan u ah tartankan uu wajihi doono ciyaaryahanada Galmudug. Labadii jeer ee ugu dambeysay tartanka la qabtay, ciyaaryahanada gobolka Banaadir ma aysan la imaan natiijo wanaagsan, balse sanadkan marka loo eego diyaargaroogii ugu dambeeyey ee qaabka loo soo xulo ciyaaryahanada ayaa la rajeynayaa in markaas natiijo ka duwan natiijooyinkii hore ay la yimaadaan.